Yeah.
Nin baa laga sheegayay, wuxuu soo bartaa la yidhi naxwadu aad u yaqaanay. Laba nin oo midna naxwada aad u yaqaano, midna fiqiga aad u yaqaano, ayaa waxaa la yidhi macnaa waxa weeyaan waxoogaa tartan baa ka dhexeeyey. Markaa ninkii macnaa waxa weeyaan fiqiga aad u yaqaanay oo kitaabkii akhriyaya ayaa waxoogaa yaro jajabiyey oo naxwadii iyo meelaha icraabtii buu qalqalday. Markaa marba meel buu weydiiya, wuxuu dhaha: "Sheekhow, halkaasi maxay icraaban tahay?" Dee markaa ninkan fiqiga icraabi layn garan maaye, wuxuu dhaha: "Iska dhegayso sheekho, hadday ku gelaysa, haddii kalena anuu da icraabahan garan maaye." Dabadeedna maalintii dambe waxaa la yidhi ninkii baa salaad tujiyey janaaze ah, ninkii naaxiga ahaa, isaguna ila weligiiba fiqi ma akhrisan. Maalintaana malaa way qabsatay. Markuu faatixadii dhameeyey rukuuc la dhacay. Dabeedna maalintii dambe uu naxwadii haddana weydiiye, wuxuu yidhi: "Salaatuljanaaze la rukuucay ayay icraabantu?" Yidhi halkaas. Marka waa turfooyinka la sheege. Waxaa la dhahaa nin walba moogta cilmiga waxooga aad u yaqaano ayuu moogtay ayuu ku imtixaaman yahay. Oo nin naxwada aad u yaqaana hadduu iminka khatiib wax akhriyaya dhegaysanayo, wuxuu eeguun icraabta, halkaas siduu yidhi, halkaa masderka maxayga, intaasuu isagu la socdaa casharka. Hadduu meel ka mida markaa gafo, ninkaasi nin waxba yaqaana agtiisa maaha. Faqiihu waa saas oo kale. Ninka tajwiidka aad u yaqaana ee aad u yaqaanaa waxa weeyaan isaguna oo sidaas waa maaragtay qalqalada iyo makhrajka iyo intaasuu ka shaqaynaya. Intaa qur-aanka la akhriyayo meel kaleu isna ku mashquulsan yahay. Markaa gabadh baa laga sheegay, macnaha waxa weya inay tidhi, nin baa laga sheegay mee gabadhiisii mala aad ay u dhibtay ayaa habeenkii bay tukan jirto salaatuleylka. Markaa markuu wax ka doonana way ka seexataa, hadhowtana salaatuleylkay u kacdaa. Markaasuu yihi: "Weligaaba qaafka qalqale, wallahi inaan janno ku gelay. Weligaaba qaafka qalqale," buu yidhi, "daalka wallahi inaan janno ku gelayn oo naashisaaba taho de waa adigana ka seexanayuu leeyahy." Allahu akbar.